Khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay xubnaha guddida fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa la xaliyey. Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf ka dhex qarxay maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Khilaafkaas ayaa lagu xaliyey in xubnaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa mid walbaaba shaqadiisa u raaco wixii uu xeerku siinayo, sida telefishinka MMTV uu xaqiijiyey. Khilaafkaas oo kala dhex galay xubnaha fulinta ee dowladda hoose in la dhammeeyo ayaa waxaa ka shaqeeyey xubnaha guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee Hargeysa oo kale ah Xildhibaan Jamaal, Xildhibaan Mideeye, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo weliba Xildhibaan Askar. Dhowaan ayay ahayd markii maayarka caasimadda Hargeysa uu soo saaray amaro kala duwan oo ku saabsan dhulta danta guud iyo weliba wixii la bixiyey muddo uu safar ku maqnaa. Taasi ayaa maayar ku-xigeenku isaguna dhankiisa ka jawaabay. Balse ugu dambeyn khilaafka soo kala dhex gala mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday iyagoo la heshiisiyey, islamarkaasina gacmaha la isu saaray. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.